Waxaa si deg dega loo tooganayaa islamarkaana tiirka cadaaladda la geynaya hogaamiyihii tiimkaasow Axmed Cabdiraxmaan Cabdulaahi Juma oo magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ku dilay marxuum Maxamed Xasan.
Qofka muslimkaa dhiiggiisu waa xaaraan, maalkiisu siduu xaaraanta u yahay. Inaad ka qayb qaadato dilka qofka muslimka ah.
Ku dhashay nin beri qadqaade, cunug yar oo 20 jir hataa aan gaarin, inuu asoo meel kasoo baxay inuu gaado mindi ku dilo, waxay ka tarjumaysaa fulinimadiisa cunugan Juma la dhahay.
Halka wiilka beledka xoreysta, Juma in the building. Wiilka Nairobi iskale, magaalada Nairobi ninkana ka taliya, adeer.
Dusha iga saare naagii oo naagu dhalay. Waa kaa yarahay, nin kaa yarahay, nin weynaa tahay, odaya dhoocilaa tahay. Markaasaa inaad live iska soo gasho waxaana waxba aada ka ogeyn, waxaana aniga.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yah waa Maxamed Suuriga Official. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka la gelisid, subscribe-na aad igu sharaftid si aan u gaadho 30,000 oo subscribe ah. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantiin. Insha Allah update-keenii dib baynu soo celinay oo muuqaaladeenii way soo badin doonaa. Okay, muuqaalkan habeenimo muxuu ka saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkooda oganaado ninkii Nairobi intuu nin ayr ku soo dilay soo baxsaday, kadibna Xamar lagu qabtay ama Muqdisho oo la xaqiijinayo in la toogtay. Wiilkaas wuxuu ka mid ahaa ama wuxuu ahaa ninka ugu sarreeya tiimkaasow. Wiilka magaciisa waxaa la dhahaa Jubbo. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarta tiimkaasow oo uu ku jiray Ilkacase Qays, sida heesihiisa ku maqasheenba. Wiilkan ayaa ugu sarreeyey amba taliyo uu ahaa tiimkaas.
Halka wiilka beledka xoreysta, Juma in the building. Wiilka Nairobi iskale, magaalada Nairobi ninkana ka taliya, adeer. Aad baa idin salaamay.
Tiimkaas oo iska dhigayay inay awood ku leeyihiin dhanka iyo Nairobi. Haddaba Nairobi wuxuu ku dilay wiil. Wiilkaas horta Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsana Allah ka waraabiyo. Wiilkaa markuu dilay kadib wuxuu is yiri, yaa meesha lagugu qabane, ka carar. Markuu baxsadayna waa la qabtay, waxaana lagu qabtay Muqdisho. Markii la qabtay kadib horta dadkii amba Soomaalidii TikTok aad bay uga xanaaday. Yacni weligaaba kibir badnow, maalin ayuu xaqu ku imanayaa. Maanta haddii aad dadka u haysatid xayawaano oo lagaa waalay, lagu leeyahay tiimkaasaad u sarreysaa oo dildil, damar baa dhici doonta aakhiro la tegayo laguna xisaabinayo. Haye, waxaad moodaysaa adduunyada gaaban ee macaan in weligeed ba lagu sii jirayo. Maanta yaa kaa liita? Maanta yaa kaa liita? Maanta saldhig baad ku xidhan tahay, noloshaadii qaranqeyr bay ku jirtaa. Waxaa lagu leeyahay, ma beri baan tooganaa mise saa dambe? Haye, waxaad moodaysaa in lagu sii daynayo. Maanta dadkii tiimka ahaa eed ku faanaysaa wiilkii ku dhiirigelinayay eelka Casaqays ee heesaha kuu soo qaadayay waxbuu kaa qabanaya. Berika maalin markii lagu toogto ee qabriga lagu geliyo, tiimkaagii qabriga may kula gelayaan? Waa maya. Waxay dhahayaan un marxuumkii, hadal kale ma dhahayaan. Berika maalinna midna kusoo xasuusan maayo. Soomaalidii TikToku waxay isku raaceen in la toogto. Horta waxaan rajeyn doonaa arrintaasi xaqiiq inay soo noqoto. Muuqaalka noo qorxay oo like noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Dusha iga saare naagii oo naagu dhalay. Waa kaa yarahay, nin kaa yarahay, nin weynaa tahay, odaya dhoocilaa tahay. Markaasaa inaad live iska soo gasho waxaana waxba aada ka ogeyn, waxaana aniga weydiinin, waxaadan iga waraysan. War waa ila soo xiriiri kartay sidai ayagaba ila soo xiriireen, tolkiisii ay ila soo xiriireen, ay ila soo xiriiri kartay. Maxaa ila soo xiriiri weysay? Sidee wax u jira? Maxay ii dhihi weysay liicaata? Waxaa is idhaa hadalka maqadar buu ku socdaa mise aduu kugu socdaa? Walaalka adiga wanaag baa u samaysay, waana soo dhoweysay, waana qurxisay. Waa tribka hore, halkaasaa uga baxno. Soo dhowaada. Midaan cusub aan rabaa marka inaan ka hadlo. Midaan cusub aan ka hadlayo waxay tahay Rag badan oo waaweyn ee social media ku jira oo intaasoo sano ku jiray oo weliba qabiilo u badan ayaa ka hadlayay, siiba nin la dhaho Kayse. Kayso saaxiib, waxaan ku leeyahay soo dhowow adiga laftigaaga. Kayso liicata dowlad ma aha. Kow, maxkamad ma fadhiyo. Labo, ma fahanti Juma inuu Muqdisho imaaday? Horta haddeertaan just now Muqdisho inuu imaaday ma ogeyn, waktiguu soo galay ma ogeyn, guriguu ku degay ma ogeyn. Ma fahmaysiin? Anigoo hurdaa la isoo wacay. Waxaan isoo waceen dhallinyarada walaalihiis ah ee aadka ugu dhow ee reer Kenya ah iyo rag kale aniga walaalahay ah oo weliba Habar Gidira, waxa idinka qarinaya ma lahan, oo kool wada saaran oo aad u badan, iyo yar walaalkiisa oo la iigu tilmaamay America inuu joogo ee aadna walaal u yihiin. Aan idiin dhameeyo, aan soo qaban doonaa, aan idiin dhameeyo. Marka waxaa dhacday koolkii la soo saaray, war waxaa lagu dhahay Liibaano soo dhawow. Ninkii Juma ahaa waxaa maqal horta ha habeenkii aan maqlay in micnaha Juma dagaal xaggaas uu ku sameeyey oo qof ku dhintay, laakiin asaga inuu asaga dilka u geystay aniga ma ogi, inuu qof kale uu dilayna ma ogi, asaga inuu naf gooyana ma ogi. Markaasi arrinta xaggaas ay marayso, laakiin magaalada aan ka maqlaya habeenkii ninkii Juma ahaa baa micnaha dil soo geystayoo Muqdisho imaaday oo waa la la'yahay haddana. That's why aniga koolka la ii soo saaray dhallinyarada Ogaadeen ee jooga Nairobi iyo dhalinyaro asaga la dhashay ee qaarkoodna America ku maqan iyo dhalinyaro aniga garabkayga ah oo Habar Gidiroo sacada. Dee iskuma waxba iskuma qarinayna, soo maaha? Koolkaa la soo saaray, waa la wada hadlay. Nimayo, waxaan dhahay hadday saas jirto oo Jumana Muqdisho uu joogo oo idinkana aan la-dihiin, anigana uusan ii soo sheegin oo uusan isoo wicin, waxaan dhahay arrinka waa arrin waaweyn. Maxaa maqasheen baa ku yidhi. Marka idinka waxaa maqalnee dhaheen in guriga Qadarkeeyo uu joogay ciidamo usoo daateen, ragaana watay. La iima sheegin inay dowlad wadatay, la iima sheegin in Muqdisho micnaha rag kaloo cusub ee dadka afduubtay inay ka soo baxeen. Muqdisho waa caasimad, laiskuma afduubto. Awood uma lahan in qof micnaha gurigiisa in loogu tago laga wato, cid awood u leh ma jirto. Muqdisho waa lais yaqaanaa. Amniga Muqdisho haddeertaan suu noqdo waad aragteen. Amniga Muqdisho hadda aad u adkaaday, caasimadda amnigeeda aad u adkaaday. Tii aniga igu soo dhacdana afduub ma aheen, waan idin xaqiijiyey, afhayeenka booliiska hortiisaaba ka soo muuqdaba, soo ma aha? Laakiinse waxaan rabaa inaan idiin sheego, marka koolkaas saarnaa waan yaabay markii la ii sheegay ninkii Juuma ahaa inuu Muqdisho joogo oo gurigii Qadar rag ay kala baxeen oo la la'yahay meel allaala iyo meel loola cararay iyo meel la geystay. Okay, si loo wada hadlayay, yar ka mid ahaa dhallinyarada markaasi annaga gruubkana la saarneyd ee aan u malaynayo inay Muqdisho joogaan, koolka badan taleefonka wax yar life ku jira, in dhallinyaradii annaga koolka ila saarneyd mid ka mid ah wuxuu yidhi 10 daqiiqa hal isugo, anigaa soo xaqiijisanayay. Koolkaa sii saarneen, arrinkaas sii fahmayey, waa la soo ogaaday. Wiilkii wuu nagu soo noqday, wuxuu yidhi ninkii Juma ahaa waxa uu ku xiran yahay CID, CID da magaalada Muqdisho ayuu ku xiran yahay. Ani waaba shoogaba, waxaa is yidhi goorma Muqdisho soo gala Juma? Maxay tahay dilkan iyo waxaan haddana la sheegayo? Taasaa la yaabay. Idinka haddeertaa saa ii daawanaysaan, saa ula yaaban tihiin, aan anigana markaas ula yaabay sidai wax u jiraan. Ogowna weli dowladda marka habeenkaas yarkaas uu soo hadlay gruubka dib ugu soo laabanayo oo dhahayo waa soo xaqiiqsaday, CID una ku xiran yahay. Ogow aniga weli waxaa igu taagnaa micnaha ninkan walaalkaa ah wax laga sheegaya ma runbaa, ma dil buu soo geystay mase wuu iska socday? Laba mawduuc oo kala noqotay. Aadaan u yaabay markii la soo xaqiijiyay lahay CID da ayuu ninkaasi joogaa uu ku xiran yahay, dowladdana weli ma soo bandhigin. Midii aad ula yaabay, waxaan arkay rag badan oo live up soo galay. Ilaahay wuxuu qadarayba in waagii markuu beriyey in dowladdii Muqdisho ee Soomaaliya ay soo bandhigtay sawirkii Juuma oo taliska booliska hortaagan oo lasoo qabtay oo lagu eedeynayo qoraal ku xusan in uu dil soo geystay.
Allahu aclam. Horta waxaa leeyahay Kaysow, Lii Caato dowlad ma aha. Lii Caato shuutihii micnaha dadka xukumayay maxkamadda saarnaa ma ahani, cadaaladda qaadayay. Waxyaabaha Kayse uu igu aflagaadeeyey, hooyadayu gaaray, wax badan igu aflagaadeeyey, dembi aanan lahayn oo dusha iga saaray, qoomiyad dhan ama qabiil dhan oo Ogaadeen ah ayuu madaxa ii geliyey. Saas ha ahaatee, ayagiiba waa ogyihiin inuu Lii Caataba qalad ku lahayn arrinkan. Walaalkay Jumana markuu hadda Muqdisho soo gelayay iguma soo degin, imana soo wicin, laakiin waxaa maqalkayga ahaa gurigii Qadarkeeyo inuu tegey. Anigoo Lii Caata aan oo hadda live ku jirna, ma hubo xitaa in gurigii Qadar lagala baxay, ma hubo, laakiin sida la sheegayo gurigii Qadaraa lagala baxay. Marka aada u mahadsantihiin. 7.3K ay daawanayso. Waxaa idin leeyahay, Juma waxba nagama dhexeeyaan aniga asaga, laba nin oo walaalaan nahay oo asxaab ah. Kenyana si fiican iigu soo dhaweeyey. Tripkii hore Muqdisho markuu imaanayna si fiican aan usoo dhaweeyey anigana, laakiin tripkii hore markay khashaashada yar dhaceen, walaalkay wax yar in dhankiisa asaga iyo Qadar miya ma aqaane, mise Qadar qof u dhow ma ogiye, ba inay wax ka dhex dhaceen, in asaga naftiisa lagu seef gareynayey baa u malaynayaa in loo diray oo cabaarna meel lagu hayay oona markaasi Nairobi la geeyo, Nairobi dib loogu celiyey. Walaalkay live uu soo galay meeshii la rabay inuu dhooniyo Lii Caato, walaalkayow waxba kuuma qabo, dembiyaa la isaaraya waagaas, waana soo dhaweysay, waana mahadsan tahay. Si kaloo macquul uga hadlay, meesha uga baxay. Mawduuca hadda taagan, mawduuca hadda taagan, like-ta, shaashadda hala garaaco. Aad u mahadsantihiin, 10,000 aan ku dhownahay. Shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco, waa mahadsantihiin. Warka muhiimadiisa aa idin siiya. Marka sida idinka aad waxba u ogeyn, ana waxba aan u ogeyn, laakiin waxaan la yaabanahay dhallinyaradan u badan. Ani horta Daaroodoo dhan ma qabsanayo, micnaha midlii Daaroodoo dhanaasaan ah, laakiin Kayse waxaa ceeb u ah wiil yar oo dhalinyaro oo weligiis alihiis ugu yaraan 9 years, 8 years social media ku jiro, qofna qabsanin, qabiilna ka hadlin, waxna ka hadlin, dadna la dagaalin, inuu usoo fadhiisto uu yidhaahdo: "Ogaadeenow, ogaadeenow, ogaada, ogaadeenow, ogaada, Juma waa haddaan isbuucaan la toogan, isbuuco kalea la tooganayaa, waxaana ka dambeeya Lii." Ma fahmaysaa? Ma garatay? Midda kaleo kaa maqanna waxaa kuu sheegayaa, marka aad isku dirayso Ogaadeen iyo Sacad ama Ogaadeen iyo aniga markaan isku keendirayso, waxaan ku leeyahay Liicaata laftigiisaba maxaa ka og tahay? Muxuu yahay? Maxaa ka og tahay wuxa uu yahay? Yaraantiisii wuxuu amaad ogeyd, hadda wuxuu yahay amaad og tahay? Kaysow, kolley waxaa kuu sheegayaa, biiraa cabtaa, biir, biir, biir aa cabtaaye. Waxaa cabtaa mataqaanaa vodka iyo Red Label cab iyo Heineken cab. Lama ku dhasho wase, runtaa kuu sheegaaye, naagiyo naag ku dhalay waxaana waxba ka ogeyn, dembi ay ku soo saarin. Yurubaa joogtaa, khamri faqiireed cabtaa, khamri faqiireed. Adiga dhanaa khamri faqiireed cabo, biira cabtaa, biir. War vodka cab oo Red Label cab oo sida ragga live u soo gal, sharmuutaa ku dhashay. Intaasaa hooyaday ceenaysa, waana kaa aamusay. Istakfurla, wayna iga dhacdee. Marka waxaa kuu sheegaa, biira inaa cabto waa cabaadaysaa, waana ku ogahay, waana ku ogahay. Red Label iyo vodka iyo intaba Heineken ba cabitaanada la sheegayo waaweyn ee caana ee Yurubta iyo gaalada cabaan iyo kookaynta sanka laga qaataba intaba ma isticmaali.
Waxaa si deg dega loo tooganayaa islamarkaana tiirka cadaaladda la geynaya hogaamiyihii tiimkaasow Axmed Cabdiraxmaan Cabdulaahi Juma oo magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ku dilay marxuum Maxamed Xasan, isagoo baxsadana lagu qabta magaalada Muqdisho. Ehelada marxuumka la dilo oo dalbaday inay ku qancaan keliya in la toogto Axmed Juma iyo dhinacyo kale oo uu ka mid yahay Ilka Casaqays oo ku dadaalaya inay toogasho ka badbaadiyaan saaxiibkood. Xogihii ugu dambeeyay ee arrintan ayaan soo gudbinaynaa, balse ugu horreyn daawada muuqaalka aan like saarsiina, share garow, asxaabtaada gaarsii, aragtidaadana ka dhiibo adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Bogganna follow dheh si aad u hesho macluumaadka degdega ah ee joogta aynu u baahino. Mahadsanid.
Waa hagaag, aynu gudagalnay. Axmed Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ku magac dheer Juma, islamarkaana ahaa hogaamiyaha tiimka Zow oo ah tiim ka aasaasan magaalada Nairobi ee caasimada Kenya, si weynna loo garanayo oo uu ka mid yahay fanaanka Ilkacase Qays, ayaa qarka u saaran in la toogto kadib dil uu ka geysta magaalada Nairobi ee caasimada Kenya. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska, ayaa gacanta maanta kusoo dhigay Axmed Cabdiraxmaan Axmed Juma, kaasi oo ku eedeysan inuu dil ka geysta magaalada Nairobi ee caasimada Kenya, islamarkaana dhuumasho ku jooga magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha tiimkaasow Axmed Juma ayaa si qaasa ugu eedeysan inuu dilay marxuum lagu magacaabi jiray Maxamed Xasan oo ka mid ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaadka ka saaran ilaalinta shuruucaha dalka ayaa soo xiray eedeysano baxsada laguna magacaabo Axmed Cabdiraxmaan Cabdulaahi, kuna eedeysnaa inuu dilay marxuum Maxamed Xasan, dilkaas oo ka dhacay caasimada dalka Kenya ee Nairobi, ayaa lagu yiri war qoraala oo kasoo baxa booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu talisku sheegay in ninkan si deg dega loo horgey doono cadaaladda si looga qaado tillaabo adag oo sharciga waafaqsan. Axmed cadaaladda ayaa la horgey doonaa haddii Alla idmo, ayaa sidoo kale la raaciyey war-saxaafadeedka ka soo baxa booliiska. Dhinaca kale, kadib warkan ka soo baxa booliiska Soomaaliya ay ku sheegeen inay gacanta ku dhigeen eedeysanahan lagu magacaabo Axmed Juma, waxaa iyana war soo saaray ehelada marxuumka la dilay, Allaha u naxariista. Ehelada Maxamed Xasan oo ah marxuumka uu Axmed Juma ku eedeysan yahay inuu kusoo dilay magaalada Nairobi ayaa ugu horreyn u mahad celiya booliiska Soomaaliya, iyaga oo ku bogaadiyay dadaalka ay kusoo qabteen Axmed Juma. Intaasi kadib qoyska marxuumka ayaa sheegay in keliya ay ku qancaan in cadaaladda la horgeeya Axmed, tiirka toogashadana la geeyo si looga oofiyo xadka qisaasta wiilkii uu ka dilay oo ay sheegeen in si gardarra ah islamarkaana bareera uu u toogtay. Waxay sheegeen in waqti dheer ay geliyeen wiilkooda, islamarkaana ay ka lahaayeen rajo culus, laakiin rajada uu dhaafiyey Axmed Juma, sidaa daraaddeedna ay dalbanayaan in isna loo toogto, taasi oo keliya ah waxa ay ku qanci karaan. Geesta kale, dhinacyo badan oo uu ku jira fanaanka Ilkacase Qays oo ka mid a saaxiibada ugu dhow ee hogaamiyaha tiimkaasow Axmed Juma oo hadda khatar ku jira in la toogto ayaa ku dadaalaya sidii uu saaxiibkii u badbaadi lahaa. Si kastaba lama qiyaasi kara sida xaalku noqon doono, balse wax kasta waqtiga ayaa inoo sheegi doona. Ugu dambeyntii daawada, sidee ayaad u aragtaa adigu? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku dhiibo, muuqaalka like saar, siina share garee, boggana follow soo dhe si aad u hesho macluumaadka degdega ah ee joogta halkan aynu usoo gelino. Mahadsani.
Ikraan Afqalooc may hadda wax kuu qabato tiimkaasow kibir jim Nairobi anaga askale, Nairobi anaa ka tali, Nairobi anaga wax ka dhaho, fanaan isoo qaadan kara ma leh, youtuber wax dhihi kara ma leh. Wiilkan dil, wiilkan bahdil, wiilkan dil, kan toora inta ka geli. Xamar is not easy. Xamar is not Nairobi. Xamar safe waaye, see waaye. Wiilkan waa looga taagi waaya dadkii Nairobi jooga, Soomaalida koonfur iyo meelahaas ka imaatay oo Nairobi imaatay, halkaas u galay. Maanta Xamar uu joogaa isagoo bahdilan, garbaduub u xiran, wiil ina adeerkiisa halkaas toorey kasoo geliy. Asxaan au samayn, gacanku dhiigla waaye, asxaan looma sameynayo, sharcigaa la horkeenaa, waa la dilaa. Nin kasta oo iswaalo, nin kasta oo xaafadiisa iyo tuuladiisa yariista balaa iskaga dhigo, maalinaa ka soo bixi jiir oo saxaro ku koraan ma noqonaysa. Maalinaa magaalo imaanay, maalinaa waddan kale tegay, maalintaasaa arkaysaa waxaa dadka ku sameynaysay way kugu dhacayaan, waxaa dadka ku sameynaysay way kugu dhacayaan. Marka brotherkey.
Haddaad riyayahay.